Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Xogmeer Media. Maanta waxaynu muuqaalka ku daawan doonaa qisada tuuggii dunida ka yaabiyey. Sidee hal qof u khiyaamay malaayiin dollar? Ka waran haddii aan kuu sheegay inuu jiro nin aan weligiis bangi qori ku dhicin, aan xoog ku dhicin qofna, haddana malaayiin dollar ku helay khiyaano iyo caqli keliya? Ninkan wuxuu dadka hortooda isaga dhigi jiray duuliye diyaaradeed, dhakhtar, qareen, xitaa macallin jaamacadeed. Qof walba wuu rumaysan jiray, sababtoo ah wuxuu u ekaa qof kalsooni leh. Waxa ugu yaabka badan ayaa in sheekadiisa markii dambe laga sameeyey film caan ka noqday dunida oo dhan. Laakiin sidee ayuu wiil dhalinyaro ah ugu suurtagashay inuu khiyaano bangiyo, shirkado waaweyn iyo hay'ado dowladeed? Maanta waxaynu ka sheekayn doonaa qisada Frank Abagnale Jr. oo loo yaqaan ninkii dunida ka yaabiyey. Frank Abagnale Jr. wuxuu ku dhashay magaalada Bronx ee dalka Mareykanka sanadii 1948-dii. Markii uu yaraa, noloshiisa waxay u muuqatay mid caadi ah, laakiin wax walba way isbedeleen markii ay waalidkiis kala tageen. Furiinkaas wuxuu si weyn u saameeyey noloshiisii. Isagoo weli da'yar ayuu gurigii ka baxay, wuxuuna bilaabay inuu naftiisa masruufo. Lacag muusan haysan, shaqo joogto ahna muusan helin. Laakiin halkii uu shaqo adag ka dooran lahaa, wuxuu doortay waddo kale oo halis badan. Wuxuu ogaaday in haddii uu dadka tuso kalsooni iyo muuqaal wanaagsan, ay si fudud u rumaysan karaan. Taas ayaa noqotay bilowgii khiyaanadiisii ugu weyneyd. Frank wuxuu bilaabay inuu beddelo jeegag iyo aqoonsiyo. Markii uu arkay inay shaqaynayaan, kalsoonidiisa way sii kordhay. Maalin ayuu go'aansaday inuu isu ekeysiiyo duuliye diyaaradeed. Wuxuu samaystay dhar u eg duuliyayaasha, wuxuuna bartay ereyada iyo habdhaqanka ay isticmaalaan. Dad badan waxay u maleeyeen inuu yahay duuliye dhab ah. Sheekada caan baxday waxay sheegaysaa inuu sidaas ugu safray dalal badan, isagoo adeegsanaya nidaamka safarka ee shaqaalaha diyaaradda. Markii uu arkay inuusan qofna ka shakinayn, wuxuu sii waday khiyaanadiisa, laakiin taasi kuma ekaan. Frank wuxuu mar kale isu beddelay dhakhtar. Wuxuu xirtay dharkii caddaa ee caafimaadka, wuxuuna dadka tusay kalsooni. Waxaa la sheegay inuu muddo gaaban ku sugnaa isbitaalka, isagoo aan ahayn dhakhtar dhab ah. Markii uu dareemay in xaaladdu noqon karto khatar, wuu ka baxay. Kadib wuxuu isku dayay inuu iska dhigo qareen. Wuxuu bartay sharciyo aasaasi ah iyo ereyo dadka ka dhaadhicinaya inuu xirfadle yahay. Dadkii la kulmay badankooda ma aysan ogeyn inay la hadlayaan nin aan wax shahaado haysan. Dhanka kale, wuxuu sii waday samaynta jeegag been abuur ah. Bangiyo badan ayaa laga khiyaamay lacago aad u badan. Wuxuu ku noolaa hoteello qaali ah. Wuxuu raaci jiray diyaarado. Wuxuu ku noolaa nolol ay dad badan ku haymi jireen. Laakiin sir kasta maalin bay soo baxdaa. Markii bangiyo badan ay bilaabeen inay ogaadaan jeegag been abuur ah, hay'adaha ammaanka ayaa bilaabay baaritaan. FBI waxay ururisay xog muddo dheer, laakiin Frank mar walba wuxuu ka horreeyay tallaabo. Magaalo cusub ayuu u guuri jiray, magac cusub ayuu qaadan jiray, shaqaale cusub ayuu iska dhigi jiray. Muddo dheer wuxuu ka baxsanayay gacanta booliska, laakiin ugu dambeyn sanadii 1969-kii waxaa lagu qabtay dalka Faransiiska. Kadib waxaa loo wareejiyey dalal kale. Ugu dambeyn waxaa loo dhiibay Mareykanka si maxkamad loo saaro. Waxaa lagu xukumay xabsi. Dad badan waxay u maleeyeen in sheekadiisa halkaas ku dhammaatay, laakiin taa beddelkeeda cutub cusub ayaa bilowday. Intii uu xabsiga ku jiray, dowladda Mareykanka waxay garatay inuu si fiican u fahmay sidii khiyaanada u shaqeyso. Kadib waxaa loo soo bandhigay heshiis. Haddii uu ka caawiyo la dagaalanka khiyaanada maaliyadeed, waxaa loo ogolaan lahaa in noloshiisa dib u dhiso. Frank wuu aqbalay heshiiskaas. Kadib wuxuu noqday la taliye ka caawiya bangiyada, shirkadaha iyo hay'adaha dowladeed inay ogaadaan jeegagga been abuurka ah iyo khiyaanooyinka maaliyadeed. Ninkii markii hore bangiyada khiyaami jiray, hadda wuxuu noqday qof bangiyada ka ilaaliya khiyaanada. Waa isbeddel aad u yaab badan. Sheekada Frank Abagnale Jr. waxayna baraysaa cashir weyn. Caqliga keligiis ma go'aamiyo guusha. Waxa muhiimka ah waa si aad u isticmaasho. Haddii caqliga loo adeegsado khiyaano, wuxuu qofka gaarsiin karaa xabsi iyo ceeb. Laakiin haddii isla caqligaas loo adeegsado wanaag, wuxuu beddeli karaa nolosha qofka iyo tan bulshada. Adiga maxaa ka qabtaa sheekadan? Ma u malaynaysaa in Frank uu ahaa khiyaanoole caqli badan, mise wuxuu ahaa qof fursad labaad si sax uga faa'iidaystay? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, sidoo kale subscribe garee channelka. Mahadsanidin.